Hadda hooyaa lahayd, wiilkii ma nabad taga na, wiilkii ma nabad taga, namala xira wiilkii, namala haya, hooyo welwel.
Samasamuu kaga baxay duurkii baa isla hadalay ninka casarkii idiin hayd, airportkii uu ka baxay, nasteexaa ka dambeysay iyo Muna wayna daawanaysaa. Marka maasha Allah, uu ka baxay airportkii, wuu fiican yahay.
Ani stress baa igu dhacayba, laakiin alxamdulilah, inanka la joogay baa nin fiican ahay oo wax walba waan dhamaynay, alxamdulilah. Ciyaalkaad ku maqnayd ood naga mashquushay, waan idiga isku buuqi gaadhay.
Haa wallahi, waan yar mashquulsanaa maanta markaan codadka kuusoo duubay, xataa tareen baan saarnaa, laakiin de marna isagaan la hadlayey, marna adiga, marna waa dhamaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba khayr bayna inoogu dhama, sidaa dhibta yar leh wax walba inoogu dhama. Aniga maanta culays iguma
Inankeeda waa ehel janno weeyaan. Inankeeda hadduu ina yaroo fusuqaad iyo xumaan ku jira hadduu yahay, noloshiisa waxbaba umaba hagaageenba. Si dhib yar bay wax walbaan qorshaynaaba noogu dhamaadaan, Ilaahayna noogu dhameeya, maogtahay? Maasha Allah, dadkiisana uu dhegaystaa. Waa inaan sidaa uu maanta iyaga faamilka dhan Roodaa maanta arkaya, Roodoole habeenkii oo dhan buu ii sheekeeyaa, my best friend baa iga tegayaa, maogtahay? Waxaa dhaa
Maanta la ooye aniga Rooda, Rooda xalayo maantaba Rooda waa la ooye. Wallahi billahi, qofka walaalnimada isku fahmaan, qofka walaalnimada isku fahmaan, wax ka wanaagsan ma laha. Wallahi waxay noqdeen walaalo, waxay noqdeen.